Marka dadkiiba ma isku wada nooc baa? Wixiiba ma maradan yara lagu duuduubaya ku dhammaanaya? Kee guulaystay markaa? Haddii wixiiba mara yaroo cadinta lagu duuduubay, god lagu riday, keebaa guulaystay dadkan? Haddaba nolosha oo dhan markaynu eegno, goormaynu odhan karnaa qofku wuu guulaystay ama wuu guuldaraystay? Waayo qof walba xaqiiqada bini aadamku uu wadaago ee wada rumaysanyay baa geeri. Intaad doonto noolow, waxaad doonto soo cun, waxaad doonto soo qabo, waad geeriyoonaysa. Idan xariiqda ugu dambaysa la gaadhaya halkan inta la joogo waa geeri. Intii kaa horraysayna waa geeriyootay, inta joogtaana waa geeriyoon doontaa. Waa geeri. Marka la geeriyoodo xabaal yar baa laisku wada ridaa. Haddaad xoolo badan shaqaysato, bilyaneer ahayd, laba maroo yaroo cadcadinta lagugu duuduubo ayuunba xabaasha lagugu ridi. Haddaad faqiir ahayd, qaadaama dhargaan oo waxba haynin, labadaa maruunbaa lagugu duuduubay, xabaashaa lagugu ridi. Haddaad magac iyo maamuus lahayd oo madax iyo wax soo martay, maradaa unbaa lagugu duuduubaya, halka unbaa lagugu ridaya. Haddaad nin iska xamaalo suuqiisa iska jooga ahayd, maradan unbaa lagugu duuduubaya halkan. Marka dadkiiba ma isku wada nooc baa? Wixiiba ma maradan yara lagu duuduubaya ku dhammaanaya? Kee guulaystay markaa? Haddii wixiiba mara yaroo cadinta lagu duuduubay, god lagu riday, keebaa guulaystay dadkan? Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Waxaan filayaa intii Sheekh Almustakhriyana fahamtee, warkuna intaa kama badna. Anigu darsi inaan bixiyo uma fadhiyo, laakiin laba saddex eray oo kooban. Darsiga meesha ku qoranay waa sidee guusha loo gaadhaa, sax kama? Weliba guusha dhabta ah. Intaynan wasaa'isha isweydiinin oo ah sida loo gaadhayo, maxaa guul ah, goormaynu odhan karnaa buu qofka bini aadamkii guulaystay ama guul dhaba goormuu gaadhay? Masalan, bini aadamku si uu guul ama guuldarro u sheego waa inuu hadaf, target waxaa la yidhahdaa, yool, waa inuu calaamadiyaa. Meeshaa markuu xadido ee calaamadiyo ayuu isweydiinayaa, ma gaadhay mise maad gaadhin? Hadduu gaadhayna wuxuu odhanayaa waan guulaystay. Hadduu gaadhi waayana wuxuu odhanayaa waa maxay? Waan guuldarraystay. Socankaa ma aha. Masalan, qolada ordaya oo baritanka ku jira, meel baa maro yar loogu xidhaa ama xariiq loogu jeexaa. Dabeetana waxaa la ydhahaa soo dhabaabaceeya, soo orda. Ka ugu horreeya xariiqda gaadha gacmaha cirka u taago yidhaahda waan guulaystay. Socanka ma aha. Yacni hadafku waa in xariiqdaa la gaadho oo intan kula ordaysa aad ka dheeraysid oo aad ka hor gaadhid xariiqda. Haddiise aan xariiqi jirin oo hadaf meel loo ordaya jirin, ninba meeshuu doono hadduu cararo, kee guulaystay? Markay qaar xaggaa u cararaan, hadday qaarna xaggaa u cararaan, kee baynu odhanaynaa baa guulaystay? Guul iyo guuldarro toona sheegi mayno, waayo hadafkaan xadidnayn. Nolosha qofka bini aadamkii markaa waxay leedahay ahdaaf kookooban oo yar iyo hadaf weyn oo ah ka xaqiiqiga ah.
Ahdaaf kooban bay leedahay oo masalan ardayga, arday baa tihiin, iskuulka markaad sanadkan dhiganayso ee aad wax soo akhrido, aad diyaargarowdo, imtixaanka aad gasho, aad baasto, waxaad odhanaysaa waan guulaystay. Saxikaa maaha, waayo hadafkii koowaad ee ahaa sanadkan inaad dhammayso waa dhammayso. Markaad 3 sano ama 4 sano dhammayso waad guulaysatay, waayo waraaq yaroo magacaagu ku qoran yahay iyo inaad secondary school dhammaysay waa lagu siinaya. Markaad jaamacad gasho waan guulaystay baad leeday, oo koofiyado yaryar iyo maryo yaryar aan kuweyn u ekayn hore inta lagu xidho ayaa lagu odhanayaa waa calaamadii guusha, dabeetana waraaq baa lagu siinayaa. Haddaba nolosha goormuu qofka bini aadamka odhan kara waan guulaystay? Noloshu waa wax kooban. Ninka dhallinyaradii inta badan nolosha intaasoo ku arkaa, waayo wuxuu tiriyaa intuu jiray, imsaa jirtay, anuu 20 baan maraya, 21, 22. Laakiin qofku markuu da' gaadho, lixdaneeyo meelaha markuu soo gaadho, wuxuu isweydiiyaa war talow maxaa ka hadhay? 5 baa kuu hadhay, ma 2 kuu hadhay, ma 10 baa hadhay? Intii xaggan laga soo tirinayay dhammaatay, hadda wuxuu xaggan ka tirinayaa war talow intee ka hadhay. Haddaba nolosha oo dhan markaynu eegno, goormaynu odhan karnaa qofku wuu guulaystay ama wuu guuldaraystay? Waayo qof walba xaqiiqada bini aadamku uu wadaago ee uu wada rumaysan yahay baa geeri. Intaad doonto noolow, waxaad doonto soo cun, waxaad doonto soo qabo, waad geeriyoonaysa. Idan xariiqda ugu dambaysa la gaadhaya halkan inta la joogo waa geeri. Intii kaa horraysayna waa geeriyootay, inta joogtaana waa geeriyoon doontaa, waa geeri. Marka la geeriyoodo xabaal yar baa laisku wada ridaa. Haddaad xoolo badan shaqaysato, bilyaneer ahayd, laba maroo yaroo cadcad inta lagugu duuduubo ayuunba xabaasha lagugu ridi. Haddaad faqiir ahayd, qaadaama dhargaan oo waxba haynin, labadaa maruunbaa lagugu duuduubay, xabaashaa lagugu ridi. Haddaad magac iyo maamuus lahayd oo madax iyo wax soo martay, maradaa unbaa lagugu duuduubaya, halka unbaa lagugu ridaya. Haddaad nin iska xamaalo suuqiisa iska jooga ahayd, maradan unbaa lagugu duuduubaya halkan. Marka dadkiiba ma isku wada noocba wixiiba ma maradan yara lagu duuduubaya ku dhammaanaya? Kee guulaystay markaa? Haddii wixiiba mara yaroo cad inta lagu duuduubay god lagu riday, keebaa guulaystay dadkan? Noloshu waa inay hadaf leedahay, waa inay qasdi leedahay. Markaasaynu garan karnaa yaa guulaystay yaan guulaysan. Man yutic illaaha maxaa ku xiga? Warasuula maxaa ku xiga? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ciddii Ilaah iyo rasuulkiisa adeecday ayaa maxay? Ayaa fawska alfawz alcadiim kuwaasaa helay. Qur-aanka afar jeer baa ereyga alfaa'izuun ku soo arooray. Afartaba wuxuu ka warramayaa ka alfawz alcadiim 13 jeer bay ku soo aroortay, 13-ka jeer baa aakhiray ka warramaysaa. Alfawz alkabiir mar bay ku soo aroortay, iyana xaggaasay ka warramaysaa. Alfawz almubiin laba jeer bay ku soo aroortay. 16 jeer baa ereyga alfawz la yidhahdaa qur-aanka ku soo arooray, 16 jeer. 16-ka jeer midna adduunye ka warrami mayso. 16-ka jeer ee Ilaahay yidhi dalika alfawz alcadiim ama huwa alfawz alcadiim ama alfawz almubiin ama alfawz alkabiir la yidhi, intuba waxa ay ka warramayaan waa aakhiro. Idan guusha dhabta ee nolosha guusha dhabteeda ahi waa markaad aakhiro badbaado. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya. Ilaahay wuxuu inooga warramay cidda guulaysatay inay ciddaasoo qura tahay.
Sida awgeed, sidee loo badbaadaa ama sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah haddaynu idhaahno, waa inay noqotaa dariiq kasta oo meeshaa ku gaadhsiinaya ayaa ah wixii lagu badbaadi lahaa. Dariiq kasta oo meeshaa liibaanteeda ku gaadhsiinaya ah wixii lagu badbaadi lahaa. Walidaalik Qur-aanka Ilaahay nebiyu inoogu tilmaamay, ambiyadu dhammaantood waa guulaysteen, soo maaha? Nebi faashila miyaa jira? Maya. Haddana Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay ambiyada qaar madax noqday oo dowlada maamulay oo jin iyo insiba u taliyey, sidii Sulaymaan iyo Daawuud iyo ambiyo madax waaweynaa looga warramay. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramay wa fariiqan taqtuluun, ambiye la laayey, inuu wax maamulo daaye inuu wax qabtee kow laga siiyey baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Haddana waxay leenahay ambiyadu waa wada guulaysteen, nebi faashili ma jiro ama guuldarraystay, nebi waliba wuu guulaystay, waayo hadafka xaqiiqiga ee noloshu garta, noloshu maxay tahay buu fahmay. Dabeetana isagoo jidkii noloshaa ku socda, ilan qof waliba waa dhimanaya, ama halagu dila ama meel soko ku dhima, qof waliba waa dhimanayaaye, isagoo jidkii hayay ka baxda. Saa daraaddeed baa loo leeyahay wuu guulaystay. Laakiin dhallinyaradeedi weydiiye, ninka badaha isku maqiiqee ka booda ee naftu kaga baxdo iyo ka tallaaba ee Yurub gaadhay, ma nidhaana kaasi waa guulaystay, midna wuu dhintay? Saas sax ma tahay? Yurub in la gaadhaa wax nafta loo bixiya miyay tahay? In Yurub la gaadhaa wax naftaba loo huro miyay tahay? Wax noloshu waxaad u noolayd miyay tahay? Oo haddii la waayo ay tahay inaad dhimato. Ayuha alaxiba, dadka intiisa badan waxaa ka qaldan wixii loo noolaa. Markii la garan waaye waxa loo nool yahay ayaa ninba bad cidlaa ku geeriyoodo meel kale ah. Qofba siduu meel u ordayay, mid isagoo xoolo raadinaya ka baxday, mid isagoo dad laynayay ka baxday. Qolyahan dagaalama, reer buu dagaalamaya, wuxuu haystaa reerka kale hadday dad badan ka laayeen inay guulaysteen, iyagoo faraxsan bay soo noqoneen. Maxaa qabateen? Waa jebinay buu leeyahy reer hebel, xabadi kama saydhin. Reer hebel haddii aakhiro loo diro miyaa la guulaystay? Reer hebel haddaynu aakhiro u diro ma guulaysanin. Yani dadku waxay garan waayeen wixii loo noolaa, hadaf laxayaa baa la garan waayey, waxa loo noolyaa la garan waayey, waxa wax loo baranayaa la garan waayey, waxa loo guursanayaa la garan waayey, waxa loo joogaa la garan waayey. Waxoo dhamme hadday lilaahi yihiin iyo Ilaahay tiisa wax idin gaadhsiinaya. Waa fustu warabbi lkacbadu saxaabigu sheegayey, ninkii midida la geliyey, waranka la geliyey, saxaabigiiyo geeriyooday wuxuu yidhi fustu warabbi lkacba, waan guulaystay buu yidhi, Rabbiga Kacbada le baan ku dhaartay. Waana la dilay, weliba dil khadriya baa la dilay, yacni dil khiyaamaa. Haddii ka warraad niman u timaado oo ay marka hore wax kuu sheegaan oo aad dabeetana naseexadooda ka talinaysay, oo markaad u timaado mid intuu xagga dambe kaa maro uu waranku geliyo, waxaad oran lahayd tollaahi nimanku way khiyaameeyeen ma nimanku way dhagreen. Laakiin ninkani wuxuu arkayey nolosha wixii uu raadcaynayay inuu helo shahaadaa. Saa daraaddeed ma eegin qoladan khiyaamaysay iyo makriga la sameeyey iyo waxaanoo dhami uma muuqan. Waxa u muuqatay halkuu u socday. Wuxuu arkayba inay dariiqii u soo gaabiyeen jannada loogu socday, meel dhow inuu ka tallaabsaday. Saa daraaddeed bu wuxuu lahaa fustu warabbi alkacba. Dhallinyaray, waxaan idiin sheegayaa marka ina guulaysataan iyo ina guuldarraysataan waxay ku xidhan tahay hadafka aad xadidateen. Wax nool noolaada ma yahay oo cimri loo bixiyo oo wakhti loo lumiyo mise maaha? Hadduu waxaa qiimaha leeyahay markaad gaadho waad guulaysatay. Haddii aanu ahayn waxaa qiimaha leh, markaad gaadhaa unbuu haba'an mansuura noqonayaa, ayuumaad waayaysaa wixii marka hore waxaad lahayd dee guul baad xaqiijinaysaa. Kan Yurubu sii roorayaa marka uu badda nafta ku halqimayey wuxuu islahaa guul baad gaadhaysaa, laakiin markuu xagga kala tago ayuunbaabay noloshu waa cidhiidhi noqonaysaa.
Soo BBC meelaha kama maqashaan mid isagu dee qandaradii ka tallaabo la waraysanayo le haddaan sidan moodayo, waayo wuxuu islaa haddaad halkan ka tallowdo xagga kale mela jannaa ka xigtuu rajaynaya, lacag iyo badhaadhe iyo barwaaqa iyo war sidana u dhibantiinunbaa loogu dhibanya xaggaana, waxba isma bedelin. Waxaa laga yaabaa dadka bar inay yidhaahdaan aye kuwii xaggaa tegaysa kuwa qaar daaraa soo dhistay maaha, waa run. Laakiin reerkiina waxaa laga yaabaa in 1000 qof ka dhooftay ee imsaa daar soo dhistay, 10 baa soo dhistay, 999kii kale ma isweydiisan xaggay ku maqan yihiin. Oo kuwa halkan jooga 10 ka mida miyaanay daara dhisan? Kuwa halkan jooga, dadka halkan degan, 10 ka mid oo daara dhistay ma jiraan? Waan tallaabinba ka badan. Kuwa halkan jooga intay daar dhisteen baa waxay ka badan tahay in xaggaa tagtay daarahay dhisatay. Waxaan uga jeedaa, haddaad xataa soo dhisato sow godka geli maysid. Maxaa ka dambeeya? Noloshu waxay qiimo ku leedahay in la fahmo waxa loo nooliyey. Gaalada qaar badan baa maanta way isdilaan. Weliba gruubka isdila waxa ugu badan dabaqada sare, atabaqa alkaadixa maaha dadka isdila. Dadka isdilaa waa kuwa waxhaysta, waa injineerada iyo brofesorada iyo dhakhaatiirta iyo maalqabeennada, waa kuwa dadka isdilaa. Hadaad maqasho Yurub waa la isdilaa, dadka isdilaa waa kuwa maxaysatadu isma disho inta badan, waayo waa mashquulba. Maxay isu dileen? Waxay moodayeen inuu guul yahay baa markay gaadheen buu dhadhan samayn waayey. Waxay moodayeen guul ayaa markay gaadheen ayuu macno u samayn waayey. Habeen dhaweyd baa nin dhakhtari wuxuu lahaa, waxaan dee dhallinyarada markaan ahayn buu yidhi, wax baro, wax noqo, caynka noqo, dhakhtar noqo, surgery, wixii baanu noqonnay. Dabeetana markaan wixii noqonnay waa Yurub, noloshii waxay noqotay buu yidhi in lagu yidhaahdo intaan jimcaha soo galo ilaa Isniinta inaan dhakhtarka ku jiro, waanad waqti aad seexata lahayn, waxba lahayn, saacad kasta lagu toosinaya, soo kac, patient baa la keenay, mid baa sakaraada, mid baa caynkana, maxaanu ku samaynaa? Dhowr iyo 30 saacadood baad soo fadhiyaysaa. Hadhow markaad noqoto waxaad noqonaysaa buu leeyahay adigoo daalanoo naftu ku haysato. Gurigii hudheelka haddaad tidhaahdo waxun waad ka wahsanaysaa, waa daashay. Waa inaad cunno yaroo intaad gaadhiga sii waddo aad liqi karto, waayo wuxuu rabaa sariirta hadduu gaadho inuu istuuro. Kadib markaan muddo waday buu yidhi baa lacagtiina dhadhan samayn. War waxaanaad u nooshay waa maxay? Waxaan uu nool yahay ee uu intaasoo sane wax u soo baranayay ee doctoorka u soo noqday ee qalliin u bartay ee mutakhasis u noqday ayaa markii uu gaadhay dhadhan samayn waaye, waayo hadafkaa qaldan. Wuxuu noolaa baanu garanin, tacab unbuu ka sii qaaday iyo daal iyo inuu seexan waayo. Dabeetana wixiiba intuu iskaga yimi meelahan yimi. Waxaan uga jeedaa, iminka waxaad is leedihiin waxbaa maqan. Haddaad lacag badan hesho maxaad samayn lahayd? Aad baad wax u cuni lahayd. Caloosha wax badan ma qaado, ma lacagta kuu badato intan aad iminka cunto ka badan ma qaado. Kadan haddii lagu ridana way xanuunsataa oo dhiikar iyo macaan iyo kolestarool iyo balya bas baa ku dhacaya. Dabeetana waxaa lagu odhanaya haddaad rabto inaad noolaato wax oo dhan waa inaad ka yaraysaa. Idan maxaad ku samayn? Daashay oo naftaadii waxay u baxday in lacag badan la helo. Lacagtii badnayd markii lasoo helayna wax macnay samayn weyd, hawl badan unbay keensatuun iyo inaad dadka la tukan kari weydo. Markaas salaada soo galba 10 albaabka sukiisii taagto, aad sidii waxwaalan albaabka dambe ka boodid. Inta waxaysato u fiirsa markay masaajidda soo galaan degdeg bay kaga baxayaan, waayo 10 baa meelaha intaa naftaa la isugu keenay. Idan noloshiiba haduu intaad ayar kabaha qaataad halkaa ka baxda, cidina kuma daba socoto. Socanka maaha wax ku boodar garaynaya iyo wax ku dhibaya ma aragtid. Inta magaca iyo maamuuska leh kamarad baa lala daba ordayaa iyo halkuu marayo waa kano, waa luqluq bay marayaan. Inta mudanay lafahoodaabay u baqayaan. Imka haddaad madaxweyne noqoto dee maqaaxida ka shaahimaysid, xorriyadda waad waayeysaa, maxbuus sharafeed baad noqonaysaa. Qol baad ku xidhantiyo meel, laakiin lagu odhan maayo waa xabsiye, waa qolkii madaxtooyada lagu odhanaya, waa qol sharaf leh, qolkii sharafta. Laakiin haddaad ka soo baxdo waa ina askari iyo bunduqiyo iyo qoryo ku daba rooraan.
Waa xabsi, xabsi dhabaad gelaysaa. Yaa lagaa xabsinayaa intaad u talinayso, intaasaad ka baqaysaa, iska ilaalinaysaa, ka fogaanaysaa. Marka waa xabsi sharafeed baa la yidhaahdaa. Waa maxaabiis madaxduye, laakiin waa maxaabiis sharaf leh. Waa maxbuus aan wax cuni karin. Madaxda waaweyn ee dunida maqashaa wax ma cuno ilaa in laga dhadhamiyo mooyaane. Ardayga macid baa cunada kaa dhadhamisaa, wixii kula macaanaadaba waad iska cuntaa. Ninkan wax walba uu ka shakisan yahay. Cunadiisa waa in lasoo dhadhamiyaa, gaadhigiisa waa in lasoo eegaa, halkuu tegayo waa in mukhaabaraadka oo dhamme war ka bixiyaa. Meeshu maaha aamin, maanta tegi kari maysid, 10kan casha ha ku dhaafaan, iska sug, maalinta dambe caynkaasay noqonaysaa. Waa inuu qof meel gaadho. Adugu meeshaad u baahato baskaa kaa xiga inaad fuusho, soo saa maaha. Laakiin ninka madaxda ahi meeshu u baahdaa sidaa maaha. Idan bini aadamku wuxuu ammaanta moodaya xabsi isu bedelay. Wixii uu rabay inuu xaqiijiyo ayaa xabsi isu bedelay. Ayuu waayey qofku xorriyadiisii u ahaa qof bini aadam oo nool. Ayuha alaxiba, marka war noloshan adduun qiimo ma yaallo. Noloshan adduun Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxa walaqad khalaqna alinsaana fii kabad. Problemkaa isbedela maalinba, problemka aad ka fakaraysunbaa kii hore ka gedisan, mushkiladda nooceedunbaa isbedelaya. Imanka waxaa laga yaabaa inaad leedahay dee mushkilad cunno yariya baa nahayso, saddex midhoo canjeelaa bay salaadkuna siisaa, naguma filla. Hadhowna mushkilad cunno xumiya unbaa ku helaysaa oo wax lagu odhanaya kana cuni maysid, kana cuni maysid, kana cuni maysid. Cunadii waad haysaa, laakiin waa mamnuuc. Macaan baad qabtaa, inta macaan cuni maysid. Barashar baad qabtaa, inta dhanaan cuni maysid. Wax waliba waa mamnuuc. Iminka waad xorriyad baad haysataa, laakiin dee maqaaxida waa iska fadhiya, maxaad haysaa baan ku hayaa. Laakiin ka madaxweyne wuxuu isleeyahay mar uun yaa maqaaxidii kugu celiya, iska shaahayso, dadka tidhaahda war maxaa haysaane, ma haysto. Idan nolosha problemskeeda isbedela, laakiin guul male tani. Marka aad heer ka tallowdaba mushkilad cusub adoo isle mushkilad baad xallishay, dhallinyara wadatiin, hadda wada guurdoon baad tihin, soo maaha? Laakiin maalintaa guursataan, caruur yaryar iyo dhakhtar iyo islaantiibaa uurle iyo dhakhtarkaa la geynaya, mushkilad kalubaa kuu bilaabmaysa. Adduunku waa dhibaato marka, adduunku waa kabad, waa daal, waa beer xanuun. Inta la nool yahayna waa lagu jiraya. Waxaa ku jiray dadka kuwuu Ilaahay ugu jeclaa. Yaa Rabbi ugu jeceliyay dunida dadkii noolaa? Soo rusul maaha? Rusushii loogu jeclaabaa ku jiray dhibtaa. Qur-aanku rasuul la dilay iyo rasuul la eryaday iyo rasuul dagaalamay waxba waa laynooga warramo. Nabi Maxamed taariikhdiisa baynu haynaa calayhi salaatu wasalaam. Agoonnimo, rajaynimo, in laga saaro dhulku u dhashay iyo meeshiisii, dagaaluu galo, nafta laysugu waxaasoo dhan bini aadamku maruu marayay. Idan alxayaa hakada. Haddaba haddaynu rabno nolosha inaynu guul ka xaqiijinno, guuli waa intaad Ilaahay u dhowaato. Haddaad Ilaahay ku dhowaato, noloshan baa fudaydmaysa, xataa mushkilaadkeeda yasiir noqonaya, mushkilaadkeeda sida loo xalilo ayaa fududaanaya. Anuu markaa waxaan rabaa inaan su'aalo badan madaxiina ku kiciyo, jawaabuhuna intii Almisidiin sheegay inay noqoto. Su'aalu waxa weeyaan, nolosha tani waa kadeed. Hadafulxayaa haddaanad fahminna, adoo daalan unbaad godka gelaysaa. Adoo daalan, ama madaxweyne noqo ama taajir noqo ama bilyaneer noqo, adoo daalan baa laba maroo yaryar lagaaga duuduubaya, wax kaa raacaya aanay jirin. Wax allaaliya waxaad u daashay waxba kaa raaci maayaan, waxba kaa raaci maayaan. Madaxweynaan ahaan jiray, lacag baan lahaan jiray iyo hebel baa la odhan, markay marada kugu duubayaan bay meyd kuu bixinayaan, xataa magacaagay hilmaanayaan. Dib loo odhan maayo madaxweynaha xabaash si fiican u dhiga, ama taajirka xabaasha si wanaagsan u dhiga, ama hebel xabaasha si wanaagsan, cidi ku odhan mayso. Meydka meydka iyadoo lagu leeyahay unbaa lagu sii wadaya. Haddaba waxaa habboon, indhuhu dhalanteed bay arkaan, caqliguna ama maskaxduna dhalanteed bay aragtaa. Dhalanteedka soma taqaaniin? Meelaha markaad u kacdo wudhwudhka aad mooddo in biyo fadhiyaan, maxaad tidhaahdaa? Ya okay, Ishu markay ka fog tahay waa biyo is leedahay, laakiin hadduu caqligu si fiican u shaqaynayo waad garanaysaa inaanay biyaha inay meesha cadceed hayso. Haddaad si caqliga seexiso aad tidhaa war bal ka wardoon, waa intaasay biyo noqotaay. Caqli haddaad tidhaa war seexo, war bal meesha ka wardoon, waa intaasay biyo noqotaay. Markaad timaaddo maxay soo baxaysaa? Dhalanteed. Hamiga nafta ee dunida ku saabsan oo dhammina waa nooca. Wax kastaa markuu kaa maqan yahay buu uu yahay biyaha ah hilaacaya. Maalintaad se gaadho ayuu kula noqonayaa uun dhalanteedka aan wax weyn ahayn. Maalintaad gaadho un baanu wax badan noqonaynin. Haddaad buul ku jirto, buulka waa lagu gama'aa, soo maaha? Waa la seexdaa. Haddaad daarta ugu dheer lagu saarana waa la seexdaa uun. Wax ka badan lagama soo helo. Soo buulka laguma gamo, daartana waa lagu gamaado. Waxa naftu raadinaysaana waa maxay? Waa inay gamaado, inay maskaxda tan mashquulka ka yara baxdo, la seexiyo si ay mar labaad u shaqayn karto. Meel kasta naftu way seexan kartaa. Nin Soomaaliyeed baa waxa laga sheegay, hurdo aan macaanaynna ma seexan, cunno aan macaanaynna ma cunin. Weedha caynkaasaa laga sheegay saddex masalo. Hurdo aanan macaanayn ma seexan buu yidhi, markaan u baahan umaa seexdaa. Markaad u baahan tahay markaad seexatana, haddaad dhagax dushiisa ku seexato waad gabaysaa, waa kaa imanaysaa. Markaanad see u baahnayn haddii lagu saaro sariiraha ugu fiican gami maysida, waad burburaysaa uun. Cunnadana waxay yidhaahdaa, wuxuu yidhi cunna aan macaanayn ma cunin, waayo anoo gaajoonayaan baan cunaa buu leeyahay. Gaajadu waa iidaan. Adigoo gaajoonaya haddii wax lagu siiyo, berigii qaxoontiyada la joogay ninka koob shaaha helaa wax ka macaani ma jirin, saxiixa ma aha. Ama in yaroo garowga helaa, garowgaa xanuuftaada ay iidaamaysa, waayo gaajada wax waliba waa macaan. Noloshu waa sidaa, maalin walba kaad heshaabaa kula qadhaadhaanayo, ka kaa maqanba kula macaan. Maanta haddii garowga lagu siiyo dhadhami maayo, shaahina dhadhami maayo, waayo ka kale sii maqan baa kula sii macaan. Biisaad raadinaysaa, laakiin berri markay biisadu kaa ag badatana dhadhami mayso. Kuwa biisada haysta inaanay u dhadhamin sooma ogidin, ma dhadhanto. Idan nolosha hadba inta maqan baa macaan, oo qofku isleeyahay war malaa intaa haddaad gaadho wuxuu isbedeli lahayd, ee adaa meel cidlaa fadhiyaad isku qancinaysaa, laakiin intii markaad gaadhana isbeddel ma leh. Sidaa awgeed noloshu waxaan tiibiyada laga akhrinaya iyo warkan yaan laydin mashquulinin, waa beenaan waxba ka jirin. Dunida dadka isdila iyaga uu isugu dil badan reer galbeed. Meeday barwaaqaday haddaa sheegayaa, soo saa ma ogidin? Statistiska dunida dadka naftooda dila waxaa ugu badan galbeed, waxaana ugu yar caalamul islaami iyo Afrika. Kuwana waxba haysan ayaa ugu yar dadka isdila. Qof bini aadam oo isagu nafta iska qabta. Dadka isdila waxaa ugu badan kuwa galbeedka jooga. Hadday badhaadho tahay maxay isu dilayaan? May noolaadaan? Waa dhalanteedkii dadkii gaadhay way cuntami weyday, dabeetana ka taga bay is idhaahdeen, malaa xagga kaleaba war jiraaye. Idan ayuha alaxiba, taladu waxa weeyaan Ilaahayna abuuray baa yaqaana naftani waxay ku islaaxayso. Isagaa abuuray, isagaana garanaya waxay ku islaaxayso. Wixii ay ku islaaxaysayna rususha laynoogu soo dhiibay. Rusushuna waxayna bareen inaynu rabbigeena caabudno, qof bini aadamoo quman oo toosan noqonno, si aynu natiijada wanaagsan aakhire u heli karno. Adduunkanna waxaa laynoo sheegay inuu imtixaan yahay, wixii laynagu itixaamo inaynu ama ku sabirno ama ku mahadnaqno. Haddii caafimaad lagu siiyo inaad mahadnaqdid, haddaad xanuunsatidna inaad sabirtid. Hadday noloshu sidaa noqoto way fududaanaysaa, dhadhan iyo macaanna way yeelanaysaa. Waayo tumaniinatulqalb qofku hadduu helo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax ka maqani ma jiraan.
Lidalik baa culammadii waaweynaa rag ka mid ah, Ibraahim ibnu Adham baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi jeex roodhiyo qallalan ayuu webiga Furaad darsaday. Roodhi qallalan hadda qiyaas ayuu webiga darsaday, markaasuu goostay. Nimcadaanu hayna hadday boqortooyadu ogtay buu yidhi way nagula diriri lahayd. Ninkaasi roodhi engegan buu adduunka sitaa, wuxuu ku iidaantayna waa biyo meel maraya, webiguu darayaa si uu raamin karo. Waxaanu leeyahay low calimat ilmuluuk, hadday ogaan lahaayeen boqorradu waxaanu nimco hayno, way nagula dagaalami lahaayeen. Waayo ninkani tumaaniinatulqalbi buu hayey, Ilaahay buu rumeeyey, caabuday, ku kalsoonaaday, noloshuu u arkayay waxa ay tahay, dhadhankeeduu garanayey, nolosha hadafka laga rabuu garanayey. Sidaa awgeed bay u fududayde u arkayeen nin cala tariiqa, jidkii saxaha haya inuu yahay. Idan waxa kaa maqan maaha waxa qofka ka farxiya, ee waa waxa kugu jira iyo waxa aad dareemayso iyo sida aad u fakarayso iyo waxa hamiga ku haya, kaas baa qofka ah waxa farxad geliya. Waxaan ku soo koobaya warka markaa, in madaxweyne la noqdaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororsaday. In lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororsaday. In magac weyn la helaa guul maaha, waa mas-uuliyaad la kororsaday. Laakiin ama madaxweyne ahaw, ama taajir ahaw, ama magac lahaw, ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guula. Idan qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa. Waxaad haysataa intuu leegyahay. Haddaad madaxweyne cadaalad iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag wada, waad guulaysan kartaa. Alimaam alcaadil toddobada jannada carshuraxmaan harsanayuu ka mid yahay. Haddaad nin dhallinyara oo dhowrsoon oo akhlaaq leh, waad guulaysan kartaa. Shaabun nasha'a fi cibaadat illaah, waad guulaysan kartaa. Haddaad qof yacni mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajira, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiira. Intaba kadeedku wuu la socon karaa, guushuna way la socon kartaa. Idan guush iyo kadeedku ama guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegyahay kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad Rabbigaa xidhiidh la leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Qof hadduu maanta dhaqaaqo, socdaal galo, meel uu socdaana aanay jirin, se uu yidhaahdo mar qura nasan maayo, ow daalo daalo daalo, muxuu kororsaday? Waxba mu kororsan soo maa. Laakiin haddaad hadaf leedahay, haddaad rabto inaad Berbere gaadho, waa hadaf la garanaya, mar umaad gaadhi doontaa, waa hadaf muxadada. Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid, hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh. Waad kadeedantay, inta kadeedan baad ku jirtaa. Haddaad intaa fahamtana, inta guulaysataad ku jirtaa, walow aqoontaadu ha yaraato. Tusaalaan idin siin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya, xadiidka Bukhaari, ayaa nin soo maray. Qoladii la fadhido yidhi, bal ninkaa ka warrama. Waxay idhahdeen waa nin hadduu gabadh ku weydiisto waa nin gabadh la siiyaa bay idhaahdeen. Hadduu shafeec erge kugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbalo. Hadduu hadlana waa nin la dhegaysta bay idhaahdeen, mudan in la dhegaysto. Yani bini aadamku wuxuu wax ku qiimayn jiray, haddii gabadh lagaa soo doontana waa nin dumarka la siiyo, hadduu dankaa yeesho shafeeca kugu yimaadana waa nin magacio ergadiisa la aqbali karo, hadduu hadlayana waa nin la dhegaysan karo. Nebigu wuu iska aamusay, ma comment garaynin. Mid kalaa soo maray, markaasuu yidhi kaa ka warrama.
Markaasay idhaahdeen, hadduu gabadh ku weydiistana mid loo guuriye maaha, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa kula aqbala maaha, hadduu hadlana kula dhegaysta maaha bay idhaahdeen. Yani nabigu wuxuu barayaa saxaabada mawaasiinta, maxaa wax lagu qiimeeyaa, bini aadamka see loo qiimeeyaa. Dabeetana wuxuu yidhi, lamil'u haada min daak, kaa hore iyagu lahaayeen waa wax walba wuu yahay, dhulka muggiyo kaasa ninkan baa iskaga khayr badan buu nebigu yidhi. Waa hal nin iyo dhulka muggiyo kii kala ah. Maxaa halkan nin iyo dhulka muggii isweydaariyey? Waxa isweydaariyey mawaasiinta wax lagu qiimeynaya kala nooc ahaa. Waayo dhulka muggiyo naar ku sii socda, geedi naareed ah, faa'iida ma leh. Xabad jannada u sii socotaa dhaanto, soo maaha? Hal qof akhriya jannada u socda iyo dhulka muggiyo xagga naarta u guuraya, dee faa'iida ma leh. Walidaalika buu nabigu wuxuu leeyahay dhulka muggii oo kaasa qof quroo kaasaa dhaama. Ayuha alaxiba, waxaa dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday. Wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen, waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badna. Gaadhi iyo daar iyo waxaas maaha wax wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhu wataana qiimihiisu maaha, gaadhigu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu rabbigii ku xidhan yahay u dhow yahay buu qiimihiisa dhabtaahi yahay. Taasun baana aakhiro marka la isugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad deganayn. Marka sidee, su-aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay waa cadaalad samee, salaada iyo zakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa si fudud, waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahan, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nabigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Oo yaa diiday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninkii raacaana jannu geli buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyn tahay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaad haysanin, kuma xidhna inaad madax tahay iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badantay iyo inaad cilmi yartay. Waxay ku xidhantay oo keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa, directionka aad u jeedee raacaysa. Ma waddada xagga Ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa? Waddada xagga Ilaahay qabata waad mari kartaa adoo lacag liya, adoo faqiir iyo adoo waxaysta iyo adoo maamuus leba. Xagga naartana intaba waa lagu mari karaa. Labadaa wadda inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leegtahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dariiqa xaqa ayna tusiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحمنا واغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا واغفر لنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه.